Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo xilidan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan alaaba waxaanu ku wareysnaa mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyo kolba ciidan oo aragno inayna siin karto mowduuca ama xogta wakhtigaasi aanu doonayno inaanu ka wareysano. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah barnaamijka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaanu barnaamijka diiradda ku saari doonaa howlaha shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay gacanta ku hayaan. In ugu horeyn, agaasime, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland iyo weliba barnaamijka Dhabka Hadal. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinay haddaan barnaamijkeena gudagalno, in maxaa idinka qabsoomay arrimaha horumarinta biyaha ee aad qaranka u xil saarantihiin ka wasaarad ahaan baa sideed?
Horumarinta biyaha marka laga wasaaraddan mas-uuliyaddeeda iyo mandate-ka ay qarankan ay uga mas-uul tahay iyo sababaha in madaxweynaha qaranku uu u aasaasay, kolley waa kala wada dheregsannahu. Biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyo. Waxaan dadkeena muwaadiniinta ah ee reer Somaliland baahida biyood iyo dalka ama xagga qeybta miyiga ama iyo magaalada baahida biyood ka jira waynu ogsoonahay. Wasaaraddani waxaa loogu talagalay muwaadiniinta reer Somaliland guud ahaanba inay ku siiso, ay gaarsiiso adeega biyo ay muwaadiniinta reer Somaliland ay xaq u leeyihiin inay helaan biyahaas. Iyo waxyaabo badan bay intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay waxaanu ka qabanay waxyaabo la taaban karo ama muddooyinkii kala dambeeyey iyo xukuumadihii kale ka horreeyeyba aanay ka qabanin qeybta biyaha. Waxaa noo suurtagalay muddada labadaa sano ah ee xukuumadda madaxweyne Biixi ama madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay waxqabadyo ballaaran oo haddaan israahay barnaamij iyo laba iyo kow iyo saddex toona ku qaata aynaan kaga bogi karaynin halkan. Waxyaabo badan bay wasaaraddu ku tallaabsatay bari ilaa galbeed. Wasaaraddani waa wasaarad ballaaran oo gaarsiisan ilaa iyo halka u dambe ka bilowda ilaa iyo Looyacaddo iyo ilaa iyo halka u dambeysa ee ciidamadeenu qaranka ay joogaan, muwaadiniinta reer Somaliland ay joogaan. Waxyaabo badan ayaa ay ka qabatay. Haddii aan israahdo dee mid walba qabo oo mid walba soo kama goyoonino, laakiin waxyaabaha muhiimka ah amaba qodob iyo laba iyo saddex baan muddadaa kusoo koobi doonaa labada sano ah ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay. Waxaan odhan karaa haddaan kasoo bilaabo galbeedka oo allahuma salli calaa Maxamed, magaalooyinka Saylac iyo Xariirad iyo waxaa laga qoday ceelal oo sida hay'adda Save Children iyo Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ay iska kaashatay. Waxaa kaloo Xariirad meesha laga ceelal baanu ku qodnay, Duqushi ceelal baanu ku qodnay. Dhammaan tuulooyinka magaalooyinka galbeedka ee Boorame iyo Saylac iyo eriyada waxaanu ka sameynay dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinka yaryar biyogelimo fara badan ayaanu ka sameynay, oo marka aanu ceelkii qodnana mid kastana waxaanu magaalada u xidhiirin inaan biyo oo aanu samayno, aanu xidhiir magaalada biyo kaayo si ama meelaha yare qasbadaha magaalooyinka ay ka cabaan ee babliga la isku yimaado, dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka guryahooda gashanayna iyaduna ay jiidanayeen qasbadaha ay qaadanayeen. Marka waxaan odhan karaa magaalo kasta oo iminka galbeedka guud ahaan waxaanu ka qabanay, magaalo kasta iyo tuulo kasta waxaanu ka sameynay biyogelin, oo ceelka marka noqodna ama markanu dhaamka sameyno magaalooyinkana biyogelino ayaan iyadana aan ku sameynaynay. Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdalna iyada laftigeedana waxaanu ka sameynay, waxaanu iminka u wadnaa oo mashaariica ku socota dhinaca galbeedkeeda. Waxaan ka wadnaa hay'adda UNICEF aan wada shaqeyn ka lehno taangigii weynaa iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo kaydkii magaalada biyaha waraabinayay ayaa hadda socdo, iyadana aanu wadnaa. Dhinaca kale iyadana mashaariic kaloo fara badan oo ceelal laga qodayo oo iyadana SDF aanu iska kaashayno mashruuca phase-kiisii koowaad iyadana ayaa jirta. Marka laga yimaado Boorama, Gabiiley iyada laftigeeda areada Batorleyla ceel ayaanu ka qodnay oo magaalada loo xiriirin doono. Wajaale mashruuc weyn oo ballaaran oo biyogelineed ayaa aanu uga qaadnay in ku dhawaad 30 kilomitir meesha Bator la yidhaahdo ayaanu u qaadnay biyo, dabeetana magaalada aanu xiriirinay. Kaa afar kaayos baa iyada laftigeeda laga sameeyey hore, iminkana afar kale oo kaayoosyo kalean magaalada Wajaale biyaheeda ku kordhinay. Taangi weynoo kayda baan u samaynay, ceel kale oo weynoo ballaaran insha Allahu dhowaan aanu damacna in la xidhiino Wajaale gudihiisa ayaa isagana laga qoday. Markaa aan soo koobe ee waxaan odhan karaa meelo fara badan iyo ceelal iyo dhaamo badan baanu samaynay.
Gabiiley, Wajaale, mashaariicda weyne biyogelinta baanu ku samaynay. Arabsiyo iyada laftigeeda ceel baanu ku qodno oo qaybta wakaaladda biyaha aanu u korinay. Allay Baday dhaam weyn baanu, allahuma salli calaa Maxamed, ka wadnaa. Faraweyne riig baa imika ka socda, dhaamna isaguna waa ka socda. Balligubadle dhowaan baanu isaga insha Allahu dhaamkiisii bilaabi doonaa. Salaxley mashaariicdii waaweyneyd ee biyogelinta ee dhaamkii weynaa ee biyaha ballaaran ee magaalada uguna too gashay ayaanu imika gabagabo iyadana ku dhow. Wiigan gudihiisana waxaanu bilaabi doonaa xidhiidhintii magaalada, inuu biyihii beebabkii iyo taangiyadii iyo dararkii iyadana aanu samayno Salaxley biyogelin. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda abid Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ilaa Ingiriis iyo ilaa maanta magaalada Salaxley la yidhaahdo biyogelin qasabadoo beebo laga sameeyo. Waa magaalo qadiimiya, barkada yaryar baa laga cabi jiray. Dowladda Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku guuleysatay magaalada inay biyogelin insha Allah. Shaqadina way socotaa, iyadana si fiican baanu hawsha u wadnaa. Marka laga tago, iyadana waxaa ku xigta degmada la yidhaha Ballimataan. Ballimataana dhaamkiina imika dayactir baanu ku wadnaa. Riig iyadana waa laga qoday. Minisistamo yar ceelasha yara gaagaaban kuwa la yidhahna iyadana magaalada xidhiidhin ayaan iyadoo samayn doonaa. Ceelka dheer imika bilaabaya xidhiidhin baanu samayn doonaa. Sama Wanaag iyada laftigeeda waxaanu ku qoday ilaa lix toddoba dhaam ayay muddada keliya 2da sano ahayd ee madaxweyne xukuumadda Madaxweyne Biixi joogtay ay ka qoday. Iyadana waxaa meesha la yidhaha Ballashire, meesha la Ina Barre, Bahadhamal, Kaam Cumar, meelahaasoo dhan waa arki doontaan, waa booqan doontaan wax ka socda dhaamam, bicihii iyo infrastructure dhammaantood iyadana ay u dhammaystiran yihiin. Ood Weyne iyagana amaba gobolka Togdheer guud ahaan isku wada daro waxaa ka socda 14 dhaam. Waana waa labadaas sano oo khalay 14 dhaam baa guud ahaan gobolka Togdheer ka socda. Meelaha aanu ka midnay ee dhaamanka waxaa ka mid ah Galooley, Kalbarre, Boorley, War Cimraan, Ceelxume, Dhedinka, Nasiye, Duruqsi, allahuma salli calaa Maharada, Beerato, Boorley, Gatiitaley iyo Habaasweyn.
Waa sax, agaasime.
Intaasoo dhan iyadan activity Ayaa iyaguna ka socda.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa kaloo iyaduna markaan Togdheer ka gudbo, iyaduna aan qeybta Lughaya iyo Buluxaar iyo dhammaan iyaduna activity. Marka waxaan odhan karaa wasaaradda horumarinta biyuhu waxay gaadhay qof qof iyo tuulo tuulo iyo degmo degmo inay dad kasta oo muwaadiniin ee reer Somaliland biyo ay ku filan ay helaan. Dadaalkaasna dee wasaaradda waxa ugu odaya Wasiir Saleemaan Yuusuf Cali Koore, isagaanay magac iyo legacy u tahay, annaguna kaaliyaashiisii iyo gacanyaraashiisii shaqadaa kula shaqaynaya baan nahay. Insha Allahuna iyadana waanu dadaalka Sool oo kale, Taleex iyadana dhaan baan imika ka wada meesha reer Xallinka, ceelal horaa laga qoday. Xudun oo kale imika ilaa 20 kilomitir baan biyogelin samaynaa. Marka wada bariis uu Faraweynaa isaga soo dhaafay, isaga waa la sameynaya. Marka guud ahaan cumuum marka laisku soo dubo, walaal, tuulo kasta iyo degmo kasta wasaaradda horumarinta biyuhu way taabatay muddada 2da sano gudahooda, wax badanna waanay ka qabatay. Roomana maalin laguma wada dhisine. Insha Allah waxaanu jecel lahay qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland inaanu gaadhsiino, inaanu biyo ku filan gaadhsiino. Sida aragtayna buuggii iyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye waxaa ku qoray in dadka reer Somaliland biyaha laga qabtiri doono. Waxaanu is leenahay dadaala Xaaji Cabaas waa gaara waana dhaafaa. Buuggaas iyo National Development Planka, buuggan horumarinta qaranka iyo buugga Kulmiye iskaashiya, insha Allah waxaanu jecelnahay muddaxileedka Muuse Biixi inaan anagu intaanu dhammaystiro aanu dheeraad ku darro insha Allah.
Agaasime, waxaa sheegtay in deegaamo kala duwan oo dalka aada biyogelin ka samayseen, sidoo kale tuulooyin aad biyo ka qodeen, dhaamam ka qodeen. Dadku waxay isweydiinayaan wasaaradda horumarinta biyuhu howlo badan baanu qabanay baad imika ii sheegtay, deegaano badan baad ii sharaxday. Mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa oo ah mashruuc ballaadhan, wasaaradda biyahana hay-ad ahaan hoos yimaada, halkuu maraya kaas?
Walaal, mashruucaasi kolley dee warbaahintana waa ka aragteen, tviyadana waa ka aragteen, maareeyaha wakaaladda biyaha oo mar walba bandhigaya ama baahinaya activitiyada noocaasa iyadana waa aragteen. Mashruuca biyogelintu hay-ado badan iyo dowlado badan baa iyo isa kaashaday iyo wasaaradda horumarinta biyuhu. Isaga laftigiisuna wuxuu ka mid yahay uun waxyaabahan iminka iyo activitiyadan ay wasaaraddu policy ahaan ay wado. Waxaa iminka diyaara 10 ceel oo insha Allah iyadana dhammaystiran oo ceelashii la dhammaystiray. Waxaa la wada socotaan in magaalooyinkii Hargeysa gudaheeda in beebinkii iyada laftigeeda la wado, oo qof kasta oo muwaadin oo reer Soomaaliya magaalada Hargeysa ku noolay in beebab waaweyn magaalooyinkii iyo wadooyinkii waddooyinka hareerahooda la dhigayo oo biyogelintii lagu wado. Waxaa kaloo aad la socotaan in afar eriyo oo waaweyn iyadana iminka barkado waaweyn laga qoday, oo sida Barhka oo kale, Masallaha Galbeed oo kale, Masallaha Bari oo kale, Manhalo oo kale iyo Naasa Hablood, iyana barkado waaweyn oo ceelasha iyo infrastructureka marka la dhammaystiro lagu soo bamgarayn doono.
Deetana magaalada bib dib biyaha usii daro inay iyaduna socdaan. Shaqadaasina waa shaqo weyn. Insha Allah waxaanu jecel lahay in magaalada Hargeysa muddo xileedka Madaxweyne Muuse Biixi corner cidhif to cidhif ay biyaha wada cabdi doontaan, wadana gaari doonaan insha Allah. Waa qorshaha wasaaradda horumarinta iyo hay'adaha dowladda oo dhammaystiran ay sa kaashadeen insha Allah.
Ballanqaadida xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi bay ku jirtay xisbi ololaha in Hargeysa biyo ku filan hesho. Axmed Siilaanyana sidoo kale way ku jirtay. Mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa wuxuu ahaa mid muddo badan soo jiitamayay. Dadka caasimadda ku nool lama helaan biyo ku filan. Agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta biyaha tay, waa xillima waqtiga rasmiga ah ee la odhan karo Hargeysa biyo ku filan way heli kartaa?
Qof kastaaba horta wuu jecel yahay ama wuu ku hamiyayaa inay Hargeysa nin madaxweyne xukuumaddii ka horreysay ee xisbiga Kulmiye ka timi iyo xukuumaddan maanta jirtaaba, qof waliba oo ma dowlad ka jirtaaba way jeceshahay dadkeeda muwaadiniinta ah inay biyo haysiiso ama adeeg ay u fidiso. Laakiin dadkeena iyo muwaadiniinteenu isma weydiiyaan. Qofka kursiga iyo xilka haya ayuunbaa garanaya duruufaha iyo waayaha ku gadaaman, circumstanceska ama waxyaabaha ku gadaamaan ee mid dhaqaaleed iyo mid duruufood iyo mid farsamo ahaanbana marba marba waxay keenayaan dibudhac iyo dhilgeyso ayay keenayaan. Marka walaal, dadaalkaas la wado ee madaxweynuhu qaranku uu dee garwadeenka ka yahay, insha Allah waxa ay buuggii xisbiga Kulmiyena ku jirtay Hargeysa biyo ku filanso, rajadii iyo bidhaantii si fiican bay u socdaan. Tallaabooyinkii oo la qaadayna iyaduna waa ay muuqdaan, dadka iyo mujtamacana waa usoo bandhigi kartaa. Haddaanu date iyo waqti cayimo sheegno isna Hargeysi birri bay helaysaa oo ay beenoodo, dee mas-uul been sheegay bay noqonayna. Nin geed qolof ka dhacday, nin hadal been ka dhacay waa geed qolof ka dhacday Soomaali jira. Waxaan aaminsanahay dadka reer Hargeysa inayna aaminsan yihiin xilkii mas-uuliyaddan ahaynana nagu aaminsan yihiin. Insha Allah waxaan u bushaaraynaa inaynu rajo fiican qabno. Annagu waxaanu ka midnahay dadka muwaadiniinta ah ee jecel inay Hargeysa biyo wada hesho kuna nool. Hadday Hargeysa biyo heshana annagaa helay, hadday weydana annagaa weynay. Marka waxaanu jecel lahay inaanu bushaaradaas iyo shaqada faraha badan ee socotaa, waxyaabo badan oo farsamooyina oo cillo shaqada cidda xafiiska gudaha ugu jirta ay ogaan karto technically baa jira. Waxaa laga yaabaa in ay beebka la wadaa inuu guriga kusoo hagaagaba, deetana shaqada inta guriga iyo issuega la xalinaya iyadana walaa ay waqti qaato. Marka insha Allahu sanadada soo socday dhowaan iman doona muddo xuleedka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuunbaa kuoranaya Hargeysa biyo ku filan insha Allah heli doonta.
Mashaariic biyaha baad ka fulisaan deegaanada kala duwan ee dalka. Bulshada Somaliland biyay u baahan yihiin si ay macaal wax soo saar ula soo baxaan. Biyuhu waa lagama maarmaan nolosha. Maxaad ku kala xushaan deegaanada aad ka hirgelinaysaan ceelasha biyaha iyo dhaamamka?
Walaalo, waa su-aal aada iyo aada u fiican. Dadka reer Somaliland guud ahaan, mujtamaca reer Somaliland inuu fahmo. Dhowaan waxaanu sameynay tirakoob. Waa arkaysa tvda, waa la joogteen. Waxaanu baahinay in dhammaan lasoo tirakoobo ilaha resourceska dalka guud ahaan: maxaa ceela, maxaa dhaama, maxaa ceel gaabana, maxaa ceel dheera, maxaa barkada ah. Dhammaan tirakoobkaasi iminka u dambeeyey wuxuu ka socdaa gobolka Awdal. Shanta gobol ee kale Somaliland uu soo gabagaboobay. Marka waxaanu ogaanaynaa, marka hore waxaanu ogaanaynaa bal gobol kasta muxuu biyo haystaa, imise ceel buu gobolka Togdheer haystaa, for example, imise dhaan baa ku yaala, maxaa tuulooyinkiisa u kala qaybiyey, maxaa degmooyinkiisa loogu kala qaybiyey. Markaanu ogaano dhammaan dhaatooyinkaasi soo ururaan, waxaad ogaan kartaa gobollada dalku iyadoo loo tixgelinay si dowlo kala waaweyn yihiin, infrastructure kale u kala leeyihiin. Marka taa waxaan jeclay tirakoobkaas markuu soo dhammaado, cid kasta oo muwaadin reer Somaliland wuxuu garan karaa gobolka Togdheer maxaa ku yaala ceelal, maxaa ku yaala dhaamam, Saaxil oo kale, sidoo kale Hargeysa oo sidaa Togdheer. Imanka markay dhaatadaas noo soo wada xarato, waxaanu mujtamaca iyo bulshada reer Somaliland guud ahaan la wadaagi doonaa qof waliba inta resource khayraad ee ila biyood ee uu haysto, sida loo yaqaano wasaaradda waxbarashadu inta iskuule ay xukunto ama private iyo public aba, caafimaadku inta cusbitaal iyo inta MCH xukunto. Wasaaradda biyuhuna iyadana waxay samaysay in ay ka jawaabto baahiyeeda, inay ka jawaabto ilaha amba ilaha dakhliga biyo, ilaha biyaha ee dalka ee ay maamusho. Marka insha Allahu taasaan iyadana iminka tirakoobkeedii hawsheedii ku jira. Wax marka taasi soo xarootana, dee siday u kala baahi badan yihiin ayaa insha Allahu loogu kala qaybin doona. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale, dalkeenu geographically isku mid maaha. Waxna waa hawd, waxna waa allahuma salli calaa Maxamed iyo Nugaal, waxna waa iyaduna waa xeebaha iyo eeriyada biyuhu dhow yihiin. Marka waxaynu odhan karnaa inta badan hawdka laga soo bilaabo Allay Baday ilaa iyo Buuhoodle Waxaan ugu talagalnay ee siyaasadda wasaaraddu tahay inaan dhaamamka oogada roobka, surface waterka, wax oogada biyaha roobka in dadka loo qabto, maadaama ay fog yihiin biyihii underground waterka ahaa ee dhulka hoostiisa ku jiray, dhaqaale iyo farsamo iyo aqoon badanna ay naga doonayso. Meelaha kale ee dhowdhoweedana kalena inaanu biyihii underground waterkii aan dadkii ceelal qodnaan usoo saaro. Markaa siyaasadda wasaaradda guduhu saasay arrimihii ay ugu kala doortaa, ay u kala xulataa. Marka dadka iyada laftigooda hawdka laftiisa dhaaminka ku daynayne, iyadana haddaanu ceelo dhaadheer capacity helno, iyadana insha Allahu iminkana way ka qodan yihiin, horena waa nagu qoday, iminkana insha Allah qorshayaasha iyo soo socda iyo ay ku jiraan. Marka saasaanu dalka wixiina soo galay iyo wixii si cadaalada. Sideedana mudda gobol Somaliland waa 23 degmo doorasho. Marka laga tegay lixda gobol ee guud ee Somaliland ee waaweyn, ama marka la yaabo dee 13-ka gobolba marka laga taga, macalkuudaba marka lagu daro, 23 degmo doorasho ayaa dalka jira. Deeqaha iyo waxyaabaha ama budgetka dowladda ha noqoto amaba kuwa doon deeqaha iyo hay'adaha aynu ka hel ha noqotee, 23 degmo doorasho ayaanu talamiiska fariisan si cadaalada siday ugu kala baahi badan biyaha ayaanu ugu qaybinaa. Qodobka labaad ee kalena, madaxweynaha mid baan doonaya halkan in uga mahadnaqo. Madaxweynuhu ammaan wasaaradda horumarinta biyaha wuxuu inta badan dadaal badan in uu ku ammaanan yahay sida uu noola fahamsan yahay in goob ahaan gobolka iyo Somaliland oo dhan dadka laga haqabtiro baahida biyood.
Biyaha magaalada Hargeysa way ka qaalisan yihiin biyo kale gobolada ama magaalooyinka kale dadku cabaan. Foostada biyaha ee magaalada Hargeysa way ka qaalisantahay foostooyinka biyaha ee lagu cabo magaalooyinka Burco, Boorama. Maxaa sababa waad oran kartaa?
Walaalo, waxaa sabab u ahaa dee horta biyo yaraanta magaalada. Nambarka populationka magaalada Hargeysa marba marka ka dambeysa wuu sii badanaya. Resourceska biyaha magaalada Hargeysa iyo beebka ugu imanayana sida la socoto uu kooban yahay. Dadka reer Somalilandna way ka wada dheegsanayeen biyaha maanta magaalada Hargeysa hesho. Hargeysa populationkii markii hore ay ahayd ee loogu talagalay dadkan biyahan ay helaan iyo maanta populationka Hargeysa ku nooli dawaa afar jeer baraame. Mar walba scarcity-ga biyaha, yaraanta biyaha ayaa waxay keenaysaa biyihii inay qaaligaroobaan. Marka iyada laftigeedana waxyaabaha imika aan ugu talagalay in biyaha magaalada uguna wada hesho lana jabiyo. Dee waad aragto kaariyoolayaasha, biyoolayaasha iyo boolayaasha fixed rate go-aan oo xagga dambe dhabarka kaga qoran. Haddaad aragto biyoolayaasha ayay leeyihiin foostada intaa rate-ka aanay dhaafin karin oo aanay soo iibsan karin. Marka insha Allahu waxaan jecel lahay in qiimahaasna hoos u dhici doono, biyuhuna magaalo rajadan qabnaa ay heli doonto insha Allah.
Agaasimino, gabagabadii ku dhow barnaamijka Dhabka Hadal, in biyaha in gacanta dowladda lagu soo celiyo in maxaa idinka qorshaysan, maadaama magaalooyinka qaar shirkado gaar loo leeyahay gacanta ku hayaan biyaha?
Horta walaal, mid baan kuu sheegay, marnaba gacanta dowladda biyuhu kama marna. Meel ay cid gaara gacanta ugu jiraanna ma jirto. Waxaa jira meelo gaara oo sida gobolka Boorama oo kaloo shirkad private ay gacanta ku haysa, laakiin heshiis dowladduna waa ka qayb. Dowladda hoose Berbera, wasaaradda biyaha iyo company private, saddexdaasaa si baarala howsha shaqadii gacanta ugu hayay. Laakiin meel khayraadkii iyo resourcekii dowladdu ahayd inay maamusho cid gaara lagu naasnuujiyo la siiyey horta ma jirto.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena Dhabka Hadal oo toddobaadkan marti ugu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waan uga mahadnaqnay agaasimaha wakhtiga uu na siiyey iyo fursadda barnaamijkan aanu waraysiga kula yeelanay. Dhinaca muuqaal dubidda waa Maxamed Maxamuud Ismaaciil, habeentii iskudubaridka Maxamed Deeq, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, anigoo Xamse Aydida oo barnaamijka idiin soo tabinayay, iyo dhammaan asxaabta kale ee Maxamed Xawaadle ka mid yahay. Waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay.
Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.